Waa adi inta
No, 10-kii aniga heese ma bilaabin.
Ya 12.
10-kii waxaa bilaabay iga horeeyay Baliil oo markaa bilbilaabay iyo 11-kii. Ani 12-kii aan kusoo caanbaxay heesta She Calls Me.
Okay, Doni B.
Si fiican.
In muddo ah aad fanka ku jirtay, fanaaniin badan waad la soo shaqaysay.
Si fiican.
Saddex fanaana halkan kuusoo dhigaa.
Si fiican, oo miiska iisoo saaraysaa.
Haa, saddexdaas fanaan waxaan rabaa inaad number one iyo number two iyo number three kala geliso.
Okay, I will try my best. Waa isku dayaa inta tabarteeda ah.
Liil Baliil Salaad.
Si fiican, Salaad.
Sharma Boy.
No problem, si fiican.
Iyo Wiz B, number one iyo number two iyo number three kala geli.
And number one, number two, number three. And sidee u kala geliyaa macnaha fankooda, sida dadka ay u jecel yihiin iyo maanta meesha ay taagan yihiin?
May. Dadka maaha, maadaama aad tahay nin fanaana adiga oo dee
Fan ahaanto fan ahaantooda.
fan ahaan Aad taqaanid markii dadka maaragtay oo qeexaya fanaaniinta waxyaabo badan.
Aragti ahaanteeda saameynta aragti ahaanteeda Soo maha?
Adi ahaantaada. Aragti ahaanta.
Aragti Ahaanteeda, aragti ahaanteeda, I will put Sharma number one for sure.
Your opinion. Ko.
Inkastuu Liil Baliil siinaya yahay ka horeeyay, I will put Sharma number one.
Ko.
And I'll put Balil number two.
Number two.
And with the B I'll put three.
Three.
I think waan ogahay qof walbeetana wuu fahmi karaa yee aragtidii dad ila qabo jiri karaan jiraan. Sida kala u kala rangarayn lahaa: number one Sharma, second, yeah, that's it.
Okay.
Yeah.
Sharma Boy Cabdinaasir Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed aka Sharma Boy.
Waa ka Cabdinaasir, been maaha.
Hees diss track-ga oo dad badan ay u fasirteen ama dad badan ay ku qeexeen in uu ku garaacayo Ilka Case ayuu soo daayay.
Si fiican.
Ilka Casena waa ka warqabtaaho, waa nin legend ah oo
He's a legend for sure, for sure.
Raabkane Raabkane aan dhihi karno wuxuu kow ka yahay dadkii dhulka ka soo qaaday oo dee maanta meesha uu joogo xiisadda uu leeyahay gaarsiiyey.
Waa taas. Gaarsiiye 17 years, been maaha.
Undefeated oo weli Haddana u qaraabanaya sidii nin hadda soo baxay.
Undefeated, been maaha. Sax maya, amay dadka moodeen haye.
Macnaha waxaan ka wadaa weli u kacsan sida qof hadda fresh ah, 17 sano ku jiro.
Haa, weli waa adeeganaya, been maaha. He's still hot.
Fresh, fresh, haa.
Haa.
Labadaas nin diss track markay noqoto, yaa la destroy gareynaa ama la burburinaa ay kula tahay, ama yaa laga labadoodaba khatar waa, laakiin labadooda yaa is leedahay macnaha wuu ka imaanaa kan kale?
That's a strong question, waa aad u weyn, been kuma sheegay. Horta Sharma is my younger brother, iga yar aniga. Yeah? And waa nin aan aad iskugu fiicannahay, Ilka Casaqaysna sidoo kale boqortooyo. Horta runta markaan ka hadlo, dadka waxay dhahaan Soomaalida laf kaa weyn ii dhamaystir. Ii dhamaystir.
Way ku jabisaa. Way ku jabisaa.
Way ku jira.
Sax.
Laakiin ninkan Sharma la dhahayo asagana, brother, he's so good. Siduu wax u qaaday is so good. Waqtigiisuu joogaa. Wuxuu marayaa xilligiisa, jiilkiisuu marayaa. Ilka Casna waa legend, generation to generation ka farxinaya, okay? Marka ani diss track marka la dhaho, uma wax diss track uma arko. Waxaan u arkaa labadoodaba inay taagan yihiin, ay matalayaan laba rooloo muhiima inay dheelayaan oo Soomaalida aada muhiim uga ah. Marka mid kastaba wuxuu leeyahay libintiisa iyo specialkiisa, wax gaaruu Ilaahay siiyey. And of course Sharma Boyna is more popular, waa og tahay ba. Ilka Case Qays marka la dhaho, nina aniga daawanaya, been kuma sheegayo.
Yeah, Baba J, I see you, brother. Private jetkan waa ujeedaa, waa saaranahay. Ilka Casna aniga daawanaya, ma fahantaad?
Sax waay. Brother.
Sharma Boyna waa nin aniga gadaashii soo baxay oo iga yar, aan ka helay siduu wax u qaadayo, okay? Anigoo ka horeeyay. Fanka lagu sheegan waxay tahay waa in la ogolaada qofka markuu xogo wax ku dhaamo ama uu kacsan yahay, okay? And I don't see qof Sharmaake ka soo horjeedo. Fankana is good in qof walbeeto freedom of speech a jiro, xorriyadda qoolka ha loo daayo, wax kale ma dhihin. Qof walbeeto inuu muujiyo dareenkiisa asagoona qof kale dhaawaceen, ma fahanti? Yaa soo wada diyaaradaha waa saaranaya, ma fahanti?
Sax.
Ugu dambeyntii, thank you so much, waa nii jeedaa pilot anaa ka noqon doona Ilaah.
Okay, jawaabta ugu dambeysa isii.
Jawaabta ugu dambeysa kusina ma kugu dheeraaday sheekadaa badiyano.
Macnaha waxaan ka hadlaa, okay, inkastoo su-aasha ay adag tahay, inuu nin legendna waa tahay, labadana saaxiibadaa waaye, laakiin yaa is leedahay marka labadooda oo kaga roon yahay markii ay noqoto diss track, karbaash?
Karbaash.
Because Messi, Ronaldo waa la isbarbar dhigaa, it's normal opinion.
Iya, Messi Ronaldo, iya, Messi iyo Ronaldo waa laisla barbardhigaa mar walbeetna stageka adduunka mar walbeet waxaa challenge badana dhex maro. Laakiin Messi, Ronaldo iyo Ilka Casi Qays waa different, okay? Ilka Casi, he used to exist before ani aan jiray uu jiray, ma fahantahay?
So jawaabtaada hadda maxaan kaa qaadaa?
Jawaabteeda, for me, I think haddii la dhaho more experience, haddii la dhaho, I think Ilka Casi for sure.
Waa mahadsan tahay.
But laakiin Sharma Boyna is a legend, oh yeah.
I believe Waa aaminsana.
Hayaraysan. Aad Yeah.
Waa genius.
Waa genius aan la celin. Waa genius aan la celin.
Marka Okay, halkan waxaan kaga mahad celinayaa gabadha Galmudug iyo walaalkii Rahiim, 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 thank
Iyo garaadkaas siiye. Marka adiga wax ma curisaa oo ma qortaa wax?
Absolutely.
Welina ma jirtaa hees aad qortay iyo miro aad qortay adiga qof aad u dhiibtay oo hees suurto gashay oo aad qof u dhiibtay, ma jirtaa?
Absolutely. Waa qoraa.
Waana heestee?
Waa jiraan heese dhowraha jira, laakiin waxaan ku ballannay inaan weligii sheegan.
Ah, okay, balantaas sidaa ahayd.
Ha, laakiin waa jiraan.
Okay, maasha Allah, that's good, that's good. Balanta hadday saas ahayd, balanta nin ku fiicanaad tahay, noo ilaali marka.
Ha.
Marka dhankaaga waa caadi, waay xasaasigaa sheegaysa iyo waa gudbi.
Markaan kaa badiyo waa 5K kala badinaa, laakiin hal dhibna waa jiraa. Nin waxaa jira fanaana oo la yidhaahdo Socdaal oo aan kuu sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo aniga aan aad isugu dhownahay.
Aad
Heesaha micnaha dadka ay ku dhahaan asaga heestan waa lalabo, markii la weydiiyey yaa qoray, Ayub Kaar loo dhahaa, kuwa macquulkaan asaa sheegto.